Iyagoo raximka ka yimaada waxaa laga dhigay labadiiba inay iska nadiifiyaan. Gebi ahaanba salaadii iyo soontii iyo cibaadaadkii iyo inay dawaafaan, maxaa la dhahdaa, Kacbada, inay dawaafaan beytka Ilaahay, iyo ninkii inuu jimaaco oo u tago, waxyaabaha cibaadaadka noocaas oo dhan waa loo diiday dumarkii waktiyada noocaasa inay gutaan, maadaama qofkii dumarha uu leeyahay ay xayd leeyihiin, ay xayd leeyihiin. Marka masalada raximku arrintaa waktiga ay xaydka leeyihiin ama nifaaska leeyihiin way kaga duwan yihiinoo sharciga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u xukumay. Xaydkuna maanta haddaynu maaragtay ka warranno, waxa weeyaan waa dhiig madow oo waxaa lagu gartaa qofka dumara midabkiisa, ama waxaa lagu gartaa waktiga uu ka yimaado oo time go-an buu leeyahay. Waxaa kaloo lagu gartaa urtiisa. Dumarkuna waa kala xayd badan yihiin, dumarkuna way kala xayd badan yihiin. Marka waa shay macruufa oo dumarku ay yaqaanaan, gabadh kasta oo qaan gaadhay yani way xaydaa, waana shay Ilaahay kataba calaa bani calaa bana maarata banaati Aadam, Ilaahay uu ku qoray gabdhaha Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ka soo maarata jeeda. Marka xaydkaas luqa badan buu leeyahay. Xayd baa luqada Carabiga loo yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa damth baa loo yaqaanaa. Waxa la dhahaa maaratay mar'ati damith, yanihi gabadhii maxaan ku dhahaa dhiigga shubi jirtay. Xaada taxiidu na waa la yidhahdaayo, gabadhii maratay xaydaysa dhiigga uu maratay qabanayay. Qur-aankana lam yadmithhuna insun qablahum walaa jaan, macnaha goorta dumarka la taabta ee loo hunguroodaa waa marka ay yani qaan gaadhaane jidhkoodii uu dumar isu bedelo. Lidalika ba Ilahay wuxuu yihi lam yadmithhuna insun, xuralcayntaa laga warramayay inaanu insi yacnihii u hunguroon oo gabadhu maratay markay daamith noqoto ee ay xilliga xaydka ama dhiigga gaadho, yani qof waliba maratay waa gabadh yani hormoonadeedii iyo dheecaanadeedii iyo dumarnimadeedii iyo quruxdeedii baa maratay soo jiidanaysa. Lidalika ba Ilahay qur-aanka wuxuu yihi lam yadmithhunna maaragtay ma taaban insun insi qablahum iyo walaa jahan. Waxaa kaloo xaydka loo yaqaanaa caraak, maratay walmar'atu caarik wanisaau cawaarik baa la yidhahdaayo. Iyana xaydka luqo kaloo luqada Carabiga oo lagu sheego weeye. Waxaa kaloo la yidhahdaa maratay daxik, sida qosolka oo kale, oo waxaa la yidhahdaa mar'atun daaxik, qofkii dumar ahayd maratay yani xilligii qosolka ayay ku jirtaa. Waa luqo ay isla yaqaaneen Carabta oo gabayada ay ku tiri jireen. Iyana daxikat ilmar'a ama mar'atu daaxik waxaa loo jeedaa yani waa luqo loo isticmaalo dumarku markay xaydka leeyihiin, markay xaydka leeyihiin. Waayahay, waxaa lamida in la yidhahdo alikbaar ama maratay mar'atu lmukabir, gabadhii weynaatay, inantii way weynaatay, macnaheed waxa wey way xayday weye, ha way xayday oo xilligii yani wuxuu xaydku calaamadu yahay iyo weynideedu inay qof dumara oo la guursan karo oo yani mucaamaladii dumarka lala samayn karo oo maratay qaangaadhay inay tahay. Waxaa lamid ah alicsaar, alicsaar mar'atu lmucsir, daruurahana waa la yidhahdaa, dumarkana waa la yidhahdaa, oo inaga arkay suurat lcama mucsiraadka daruuraha la yidhahda, leanna biyo badan baa ka yimaada. Gabadha mucsirka waxaa kaloo la yidhahdaa gabadha xaydaysa na maratay mucsiraad baa iyana la yidhahdaa, ee dhiigu maaragtay ka imanayo. Waxaasoo dhami waa luuqaadka loo yaqaano. Qur-aanka wuu kusoo arooray xaydku, oo Ilahay qur-aanka wuxuu yihi wayasaluunaka can ilxayd, Nabiyullaahi Maxamedow waxay ku weydiinayaan xaydka ayay ku weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan xaydka. Factaziluu, ka dheeraada, annisaa, dumarkii waxaa ka dheeraataan, waxaa ka dheeraataan filmaxiidi, waktiga ay xaydka ku sugan yihiin dumarkii ka dheeraada. Oo maxaa looga dheeraanayaa? Lianna xubintan taranka ee xaydku ka imanaya oo ah raximka gidaaradiisa wuu dumaa. Ilahay subxaana wa tacaala 30-ka waxaa laga yaabaa dhowr iyo labaatanka maalmood inay xaydka lahayn, riximka qofka dumarkii wuu dhisan yahay. Waxaanu soo diyaariyaa ukun ugxansidaha laga soo qaado oo bahal la yidhahdo maaratay dhuumaha faloob ama Tubes maaratay oo Fallope ayaa ugxanta soo qaada sida gacmahoo kale, labada dhinacba raximku uu ku leeyahay. Kadibna ugxanta wuxuu kusoo tuuraa dariiqa ay soo marto. Dariiqaas marka intaa uu raximkii diyaarka yahay ee ugxantiina soo marayso, haddii ninkeedii marka qofkii dumar ahaa u tago, waxaa Ilaahay laga rajaynayaa in marka uu dhaco bacrimin oo ukuntii iyo maxaan ku dhahdaa iyo spermiski ama biyihii raggu ay selaan, dabeedna qofkii dumar ahaa ay uur yeelato. Haddii marka ay dhici weydo in ukuntii iyo biyihii is heli waayaan oo aanay qofkii dumar ahaa reerba lahayn, riximkii marka 23 cisho la joogo dib buu u dumaya, dib buu u dumayaa. Kadibna riximkii oo dhami burburkaa uu dumo ayay qofkii dumar ahaa xayd yeelanaysaa. 7 cisho maaragtay sida qaalibka ah, qaar wuu ka yaraan karaa, qaarna wuu ka badan karaa. Dumarka qaar baa ilaa 10 xaydkoodu gaadha. Shaaficiyadoo kale iyo Axmed ibn Xambal iyo waxay ku xukmiyaan ilaa 15 inuu gaari karo, yani xukman, lakin inta badan ma gaadho, ma gaadho. Waayo dumarka mararka qaarkood baa dhiig kale oo la dhaha damulfasaad ama mustaxaada ayaa kusoo biiri kara oon kii xaydka ahayn, oo iyada cibaadaadkii o dhan loo ogol yahay oo iska nadiifinaysa uun, oo iyada aan lagu xukumayn inuu xayd yahay. Dib baynu marka ka sheegi doonaa. Lakin guud ahaan waktigaa 7-daa cisho ama sida caadada qaalibka ah ha ka yaraato ama ha ka badatee, intaa rixmku marka uu burbursan yahay ee dib loo dhisayo, waxa weeyaan qofkii dumar ahaa in loo taga waa xaraam, waa xaraam. Waxyaabaha maanta la ogaaday bay ka mid tahay. Hadda gaalada dhibaatooyin badan bay kala kulmaan naagahooda iyo raggooda gaalada ahi, maadaama aanay gabadhu markay xaydka leeyihiin ilaalin dumarkooda, dhibaatooyin badan baa ka yimaada oo ninkan yacnihii xawadiisu marar badan waxay ka samaysan tahay wejiyaal bay soo martaa, wejiyaal bay soo martaa. Marka xawadani raximkii oo yani burbursan oo dhiig leh haddii ay tagto gabadha dhibaata ugu jirta, caafimaad ahaan dhibaata ugu jirta. Waxaa laga yaabaa maaragtay in dhibaataday ka qaadaa hadhow maaragtay ay xataa ilmaba yeelan weydo oo raximkii maaragtay dhibaato. Waa sababta dumarku intay xaydka leeyihiin ragga aan loogu ogolayn, oo Ilaahay leeyahay wayasaluunaka can ilmaxiidi, waxay ku weydiinayaan dumarkoodii xaydka lahaa miyay u tegayaan. Ilahay wuxuu ihi factasiluu wayasaluunaka can ilmaxiidi, maxaan ku dhaha maratay qul huwa adan, waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow waktiga xaydka ay leeyihiin waa dhibaato oo dumarkii way xanuunsanayaane, factasilu nisaaa fi lmaxiidi, dumarku waktigay xaydka leeyihiin iyo makaanka ay xaydka leeyihiin farjiga haga tegina, ha u dhawaanina, waa amar, walamru yaqtadi bilwujuub. Waana yani waxyaabaha islaamku waa scientific, waxyaabaha hadda maanta ay dhakhaatiirtu ogaanayaan bay ka mid tahay. Innaga 1430 hore laynoo sheegay in yacnihii gabadhu ay dhibaataysan tahay oo dhiig ka imanayo, bal dee qofku dhiiggiisi inuu soconaya maaragtay dabcigeeda isbedelaya, HB geedii iyo hemoglobinteedii baa hoos u dhacaya, gabadha dareenkeedii dareen raaxale maaragtay kuma jirto. Wakti dadku ay romantic yihiin oo yacnihii maaratay meeshaasoo kale romantic laga abuuri kara maaha. Lidalika qoyska xidhiidhkiisii shareecadu meel bay ku dadaashay oo qofkan dumar waktiga ay xaydka leedahay in loo naxariisto oo aad ogaato inay xayd leedahay, oo marka qaarkood dhiigoodu uu badan yahay oo hemoglobintii ama HB geedii uu hoos u dhacayo oo xanuunkan haya dareenkeedii ay maratay dareen iyo maxaan ku dhahdaa indhataag iyo buuq ay ka qaadayso oonay qof caadi ahayn, xataa ninkeedu inuu fahmo oo uu kala garto maxaan ku dhahdaa maarata. Marar badan raggu waxaad arkaysaa nin reerkii furay, gabadhi way walacday simbale. Markaad hadhow ogaato wadaadada iyo dhakhaatiirta iyo dhibaatooyin badan baa soo shalay nala kulma. Waxaad ogaanaysaa nin reerkiisii fahmi waayey, gabadh walacday buu leeyahay, may waa gabadh xun. War may xumaan, adigaa qof xuna maratay, gabadhan xaaladeedu aday ku diidaysaa, yani maratay dareenkeedii caadi maaha, hormoonadoodi dhan baa isbedelay. Hadeeg gurigiiba xataa waxa laga yaba inuu ninkii soo urayo, urtanna maaha inaad urayso adigu, laakiin gabadhan xanuunka haya iyo waxaan Ilaahay ku dhex abuurayo iyo hormoonadeedan bay kaaga cararaysaa. Hadeg socially ma fahansana. Marka waxa laga yaabaa inuu maratay uu reerkiiba dhe maratay balaayo ay ka dhex dhacdo, maratay uu ninkiis yidhahdo gabadhii maratay dhibaata way ku dhacday oo way kibirtay oo yani aanu fahansanayn. Waxaa lamid a waktiga xaydka, dumar badan baa xaydka ku xanuunsada oo halkuu gabadhii ka caawin lahaa laga yaabaa behaviorkeedii inuu iyadii weliba uu blame gareeyo o yidhahdo maratay maya waa kibir baa jiro, waa kanoo marata. Waxay u baahan tahay marka inay qofku qof hal abuur loo aqoon-yahana, khaasatan raggu, dad dumarku marka ay ama uurka leeyihiin ama ay xaydka leeyihiin ama ay maaragtay walacayaan, Waxay dumarku la kulmaan xaalaad kala duwan bay la kulmaan, xaalaad aada u kala duwan oo dheecaanada hormoonka ka imanaya ee ama uurkani keenayo ama xaydku keenayo ama uu keenayo marka ay walacan tahay ee walacsan tahay, ayaa waxa weeyaan behaviorkeedii ku yeelanaya raad. Marka raggu inay taa fahmaan, dumarkuna ay raggooda u sharxaan, oo qofku inaanay qofkii hore ahayn iyada lafteedu maaragtay ay marka ka qanciso, waa shay daruuriya oo la doonayo dadkeena qoysas kale inaynu guryaheena sidaa ku dhisno, oo qofki marka uu qof hogaamiye ah uu noqdo oo reerkiisii hogaamin kara. Qof aan yani xaaskiisii iyo ilmihiisii ka adkayn ayaa maanta bulshadii maaragtay siyaasadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo diinteedii iyo yani ka warramaya. Marka hogaanku waynu ka bilaabmaa guriga iyo maxaan ku dhaha qofku yani raganimadiisa isaga laftiisa sog yahay, duruuftiisa iyo halkuu reerkiisa ka taagan yahay, carruurtiisa halkuu ka taagan yahay, skillskiisa iyo maxaan ku dhahda tamartiisa wax hogaamineed iyo faham ee bulshada uu fahmayo, carruurtiisa fahmayo, reerkiisa fahmayo, tolkii fahmayo, bulshada kale uu fahmayo, waa inu is yaqaanaa, waa inu is yaqaanaa. Marka masalada xaydku Ilahay qur-aanka saasuu maratay ugu sheegay, oo waktigaa xaydka dumarku saasay u dhibaataysan yihiin oo lama ogola. Qul huwa adan baa la yidhi maratay, factasilu nisa, way dhibaataysan yihiin ee dumarka ka dheeraada oo yani u kaadiya baa la yidhi waktiga ay xaydka leeyihiin oo waxba haw doonanina. Bal saxaabada ridwan ullahi calayhim qofku xaaskiisoo xayd leh haddii uu tago, waxaa soo aroortay axaadiis ay kuma soo aroorin, laakiin saxaabada qaarkood in la yidhi hala ganaaxo, oo qaadigoo kale inuu ganaaxi karo ninku haddii gabadhu ay ka sheegato, oo lacag ilaa ama dirham ama dinaar wax lamida inuu ganaaxi karo. Waa yani waa ijtihaadka saxaabada ridwan ullahi calayhim in ninkii edeb loo yeelo tacziir haddii uu ninkii waxay maaratay meel qofkii muslimka ahayd ee gabadha ahayd ay ku dhibaatoonayso uu dhibaato ku abuurayo, waa laga celinaya. Qaadigaanay u taallaa muslimkaa ee marka ay ka ashkto yani go'aanku ka qaadanayo, waana xaaraam oo meeshaas maratay inuu waxu doonto maratay waa xaaraam, ama uu gabadhii maratay uu ku dhibaateeyo lama ogola. Marka masaladaas xaydku xukun ahaan waa sidaas. Xaydku sida rasuulku inoo sheegay sal ly slam, waxaa Bukhaari ku sugan rasuulka sal ly slam min xadiis Caaisha radi allahu canhu inay tiri rasuulka waxaan ka maqlay taqul maratay Caaisha oo leh: kharajnaa, waxaanu baxnay xajat lwidaac, waa xajkii rasuulku dhowr iyo 80 cisho oo qura uu sii noolaa. Kharajnaa laa naraa ila alxaj, annagoo xaj doonayna inaanu soo xajna baanu soo baxnay bay tiri Caaisha radi allahu canha. Falamaa kunaa bisarifa, meesha Sarifa la yidhahdo markaanu marayno ayaa waxay leedahay Caaisha xidtu, waan xayday, waan xayday. Fa dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii baa iisoo galay, wa ana abkii, anigoo ooyaya. Qaala marka rasuulku wuxuu igu yidhi: maa laki, buu yihi, maxaa kugu dhacay Caaishaay? Anafistii miyaad yani xayday? Oo mararka qaarkood nifaaska dhiigga dhalmadaa laga cabiraa, laakiin waxaa kaloo laga cabiraa dhiigga xaydka magacyadiisu ka mid yahay. Magacyadii hadda markii dhowdaan sheegaya in lagu daro sida caraag iyo icsaarka iyo nifaaska xaydka waa laga cabiraa, iyo damhiga iyo xaydka, waxaaso dhan wuxuu ka mid yahay, iyo daxiga wuxuu ka mid yahay luuqaadka xaydka lagu cabiro ee sunnada nebiga ku sugan. Marka wuxu uhi: annafisti miyaad nifaastay oo ma dhiig baa kaa yimi? Qultu nacam baan ku uri bay tihi. Caaishana gabar yar bay ahayd, gabar yar. Nebigu markuu ka geeriyooday 17 jir bay ahayd ba exactly. Markan imanka nebigu uu ay xaydi doonto, nebigu intuu xajka gudanayay dhowr iyo 80 cisho qurus sii noolaaba nebigu, 3 bilood kadib nebigu uu dhiman doonaaba markay xadiiskan weydiinayso. Qultu nacam bay tiri maarata ha. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: ina haada kani amrun weeye katabahu Allahu, kani waa amar Ilaahay uu ku qoray maarata Ilahay subxana wa tacaala calaa banaati Aadam, Nabiyullaahi Aadam gabdhihiisii Ilaahay waa shay uu ku qoray buu rasuulku yidhi sal ly slam. Ee faqdi, waad gudanaysaa buu yihi, maa yaqdi alxaaj, qof kastoo xajayaa wuxuu gudanayo iyo cibaadaad kula imanayo oo dhan adoo xaydkaaga qabaad la imanaysaa. Hayr laa taduufa bilbeyt, kacbada ayuun baanad dawaafayn, kacbada ayuun baanad dawaafahayn. Oo dawaafku wuxuu ka mid yahay salaadii oo kale. Marka dawaafka looma ogola gabadhu hadday xayd qabto, laakiin hadday soo cumraysanayso ama soo xajayso, gabadha muslimadda waxaa loo ogol yahay inay acmaashii cumrada oo dhan iyo acmaashii xajka o dhan la timaado. Oo acmaasha xajka iyo cumrada marka dawaafka laga reebo, waxay samaynaysaa Safa iyo Marwa dawaafkeedii bay samaynaysaa, waxay samaynaysaa maxaa la yidhahdaa xiirashadii, waxay samaynaysaa maxaa la yidhahda haddii xajka loo baxo Mina hooyashadeedii, Habeenkii loo hoynayay waxay samaynaysaa Carafa, waxay samaynaysaa habeenkii mabiidkii Musdalifa, haddana Minay kusoo noqonaysaa, waxay samayn kartaa jamaraadkii. Laakiin Kacbada inay dawaafto oo dawaaf quduumkii iyo dawaaful ifaadihii iyo dawaafulwidaacii, saddexda dawaaf midna looma ogola ilaa ay nadiif noqoto. Ila wuxuu ka dhigan yahay waa masaajid Kacbadu, yani dawaafkeedu. Marka salaad looma ogola oo gabadha hadday xayd leedahay masaajidka gudihiisana inay ku nagaato looma ogola, oo dee xayd bay leedahay, nadiif maaha. Waxaan loo ogolayn, maxaa la idhaha, inay salaad tukato, waxaan loo ogolayn inay soonto, waxaan loo ogolayn ninkeedii inuu jimaaco, waxaa kaloon loo ogolayn Qur'aanka inay cibaado u akrido markay dumarku xaydka leeyihiin. Marka maxaa looga jeedaa Qur-aanka way u akri kartaa waxaan cibaado ahayn? Matalan gabadhi maanta imtixaan bay gelaysaa jaamacadeed, jaamacadday dhigataay, waa research bay samaysaa, researchkeedii iyo imtixaanadeedii iyo buwaagteedii iyo thesiskeediina Qur-aan baa ka buuxa, way wadaysaa. Ama Qur-aanka inay cibaado soo qaadato maadaama ay xayd leedahay looma ogola. Marka waa inaad saa u kala fahantaa, waa inaad saa u kala fahantaa. Qur-aanka way dumarku way qaadan karaan iyagoo xayd le. Saxaabiyaadkii iyo salafkii, Bukhaari iyo maratay kutubtu way baabaystaan ninku addoontiisa inuu kitaabka masxafka Qur-aanka ku yaala odhan jiray iisoo qaad ama sii qaad, laakiin cibaado u taaban maayaan. Adiga laftaadu markaad jinaabo qabto, haddaad laptopkaaga iyo boorsadaadii seeto, masxafkaagii tuuri maysid, ila masxaf qur-aanaad seetaay. Haddaad yani aanad ahaynba qof dee nacuudu billahi, waxaa jira qof aan weligiiba masxaf qaadan, shaydaanka wuxuu ka duwan yahay inuu garan maayo. Qof masxafku iyo Qur-aanku waa noloshaadii o dhan. Haddaad marka safrayso oo adoo masxafkaagii sita aad junuunto oo aad jinaabo qaado, masxafkii tuuri maysid. Dadka Soomaalida maarata yani waad iska wadanaysaa, leanna cibaadun baanad loogu talagelin inaad maarata cibaadun baanad ula imanayn, lakin masxafkaagi waad sidanaysaa, maarata laptopkaagi iyo boorsadaadu kugu jiraya, dhibaato ma laha. Wakadalika gabadhii jaamacadda dhiganaysay masxafkii hadday maanta Qur-aan xataa haddii la idhaha ka bax, way ka baxaysaa oo jaamacaddu ku xidho, leanna cibaado ugama jeedo, laakin waxay uga jeedaa inay camalkeedii kale ee jaamacadeed ama nololeed, hadday professor tahay oo xayd leedahay ama nifaas leedahay ama ay jinaabo leedahay oo ardadii ay ka sugayaan macnaha jaamacaddii inay Qur-aanka udhigto, way dhigaysaa, laakin cibaade ahaan ayuun baan loogu ogolayn. Marka masaladana waa inaad sidaa ay ufahantaan. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi Caaisha radi allahu canha, xajka waad gudanaysaa buu yihi, faqdi maa yaqdi alxaaj, xaajigu wuxuu gudanayo ayaad gudanaysaa, kayra an laa taduufa bilbeyt, laakiin Kacbada dawaafi maysid, Kacbada dawaafi maysid. Dawaafku wuxuu ka mid yahay waa salaadii oo kale. Gabadha xaydka qabta salaada looma ogola, beytka inay dawaaftana looma ogola saan sheegay, ninkeedu inuu tagana looma ogola, Qur-aankii inay cibaado akridana looma ogola. Waxyaabaha adkaarta way akhri kartaa oo iyada matalan aayad kursidii iyo qul acuudu birabnaas iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul huwallaha iyo waxyaabaha adkaarta ee shaydaanka la iskaga kaxeeyo, iyada dikri ahaan bay u akhriyaysaa, ama sabaaxa la akhristo subaxa ama gelinka dambe la akhristo, waxaas maarata oo dhan way akhriyaysaa, laakiin Qur-aan ahaan u akri mayse, macnihi in ay isku ilaaliso dikrigii maxaan ku dhaha maratay ayay u akhriyaysaa. Marka masalada marka xaydku waa sidaas, inaanay raggu u tegayn oo dumarka ay xaaraan ka yihiin oo jimaacoodii laga xaaraantimiyeyna kitaabkiiyo sunnadaba way ku taalla. Ilahay Qur-aanka waa inagin yidhi aayaddii akhriyaynay, wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan baa la yidhi. Waa dhibaata oo dumarku way meeshaa way ka bukaan oo looga tegi maaye, factasilu nisaa, dumarkii ha u tegina. Marka ictisaalkani maaha sidii Yahuuddu samayn jirtay. Yahuuddu marka qofku ay xaydo meel kalu ninku seexan jiray, lama ogola. Gabadhu waktigay xaydka leedahay sideedii bay isaga qubaysanaysaa, jidhkeedii waxay ka dhigaysaa, cadarkeedii bay iska xidhanaysaa, ninkeeday iskala seexanaysaa. Bal rasuulku wuxuu samayn jiray waxaynaan maanta aqoono, shareecadu waa romantic. Rasuulku wuxuu samayn jiray waxa la ihahdo markay dumarkiisu xaydka leeyihiin aljimaac duna alfarj. Dumarku wuu tegi jiray rasuulku dumarkiisa yani dabcan oo wuu jimaaci jiray, laakin farjiga ugama tegi jirin. Rasulku muxuu samayn jiray? Iyagoo nadiifa oo udugoodii iyo cadarkoodii iyo kaale arag ay ka dhacayso bay ninkeeda sariirta kula ciyaari jirtay, oo intay googaradeedii iyo waxeeda iska qaadato buu jirkeeda kale ku istimtaaci jiro. Ninku ay biyuhu ka iman jireen. Biyuhu qasab maaha in farjigu maratay ninku iskaga keeno, jirkeeda intaa doonta baad isticmaali kartaa. Diintu waa diin romantica wey marata, diinteena waa diin kalgacal. Labadan qof lama rabo fatro shaydaanka xataa uu ka faaidaysto oo dhexdooda ay wax soo dhex galaan. Marka yani in meesha maxaan ku dhahdaa meesha raggu wixii ilmaha uu ku raadin jiray inuu halkii ilmaha laga raadin jiray ay biyihii ku dhacaan un baa la diidaya, waayo dhibaataa ka dhalanaysa. Laakin wixii kale oo dhan qofkii dumara waa la ogoliyay. Waxyaabaha imanka gaalada la timee duburtoo kale in naagaha looga tago waa xaaraam. Axaadiis saxiixa ku sugan maratay, rasuulku wuxuu ihi Maratay waa malcuun, waa qof Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey ninka qof dumara maratay gadaasheed wax ka dayaya. Ragna maxaad moodayba, walciyaadu billah, leanna xubintaas waxaa loogu talagalay shaqooyin kale haysaa, in qashinsaar baa loogu talagalay oo bacteriyada joogtaa way ka badan tahayo. Lidalika dadka waxyaabaha isticmaala gaalada ah waa waxyaabaha HIV iyo xanuunada iyo masaa'ibka Ilahay ugu riday, walciyaadu billah. Marka qofku wax meel aan Ilaahay ugu talagelin haddii uu isagu wax ka dayo, waxa weyaan wuxuu noqonayaa dajaal buu noqonayaa, shaydaana. Waana waxyaabaha maanta shareecadeenu yani scientifically ay inooga dhigtay dadka adduunka ugu akhlaaqda sarreeya ee ugu caafimaadka badan ee ugu qiimaha badan leh. Laakiin mar kastoo qofku uu shareecadii iyo diintii ka tago, wuxuu noqonaya qofka ugu dullisan buu noqonaya, sida xayawaanka ayuu ufikiraya, walciyaadu billah. Bal ee xayawaanku awr awr uma tago, oo orgi orgi uma tago, oo wan wan uma tago. Aladi khalaqa kula shayin uma hada, aladi maratay acdaa kula shayin khalqahu uma hada. Ilaha maratay shay kasta khalqigiisii iyo abuurkiisii Ilaaha siiye weeye, dabeedna ku hanuuniyey masaalixdiisa caamka ahayd. Laakiin basharku intay wixiiba ka tagaan bay wax kale oo shar iyo dulli iyo masiibo maratay ay galaan. Calaa kulli xaal, dumarka iyo raggu, maxaan ku dhahdaa, wax allaale wixii sirrita ay wada qabsan jireen way wada qabsanayaan, laakiin waxaan loo ogolayn in, maxaa la yidhahdaa, uu ninku uu uga tago maratay xaaska meeshii looga tegi jiray wax laga raadin jiray. Rasulku wuxuu uhi: isnacuu kula shay, shay kasta xaaskaaga ku samee, ila, maxaan ku dhahdaa, maratay nikaax, inaad xubinta taranka iyo xubinta taranka adin baad kala ilaalinaysaa. Laakiin wiil dhalinyaro 20 jira sidaad naagtiisa maratay 10 cisho xayd maratay oo dhul gaalo jooga aad ugu diidaysaa? Waa inuu maaragtay siduu doono ku sameeyaa, jidhkeeda isticmaalaa, biyaha iska keenaa, laa ba'sa bihi. Waxaana la yidhahdaa aljimaac duna alfarji baa la yidhahdaa. Waana wax culimadu ay kutub ka alifeen. Qofku markuu aqoon-yahan noqdana waxyaabaha aqoonta kaa maqan bay ka mid tahay inaad diinta barato oo dhaqankeeda barato. Ilahay iyo rasuulkiisa waxay ka raalli yihiin, Ilahay xaqa kama xishoodo inaynu san u bayaaminana shareecadeenay ka mid tahay, walilahi alxamdu tabaraka watacala. Waanaan ku faraxsannahay in dadka jahliga laga saaro oo diinta loo bayaamiyo, in diinta loo bayaamiyo. Lidalika rasulku wuxuu ley: isnacuu kula shay ila nikaax. Fabalaga dalika alyahuud, yahuud bay arrintaasi gaadhay, leanna yahuuddu dumarka xaydka qaba way ka hijroon jireen oo marka Madiinay deganayeen. Faqalu, waxay dhahdeen: maa yuriidu hada arajul, wallahi ninkani dooni maayo an yadaca min amrina shay-a, umuurahayaga inuu waxba ka tago ma rabo, ilaa khaalafana, uuna khilaafaya bay dhahen. Rasuulkay ujeedan sal ly slam fiihi. Marka fa jaa Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr oo ansaartii ka mid ahaa, oo dee yahuuddana ay Yahuuddu saddex qabiil bay ahaayeen: qabiil Qaynuqaac la odhan jiray, iyo qabiil Bani Qurayda la odhan jiray, iyo qabiil Bani Nadiir la odhan jiray. Saddexda qabiil reeraha Ansaar bay xulafo la ahaayeenoo ay maaratay ka tirsanaayeen. Marka Usayd ibnu Xudayr baa rasuulka u yimi iyo Cabaad ibnu Bishr oo laba wiil oo dhalinyaro Ansaar ka mid ahaayoo qiimo badnaa. Faqala wuxu ya rasuul Allah, ina alyahuud taqulu kada wa kada, yahuudiin dumarkii xaydka la yidhi la joogo oo wax kasta ku sameeyo, farjiguun iska ilaaliya, inaa maxaan ku rahdaa maaratay dumarkii aa ka dhibaataysaan ayay yidhaahdeen. Afalaa nujaamicuhuna, maad noo ogolaatid ba inaanu jimaacno xataa si aanu yahuudda u khilaafno? Sidaas bay ku yidhahdeen. Faqayara wajhu rasul lah sal slam, wejigii rasuulku wuu doorsoomay cadho daraaddeed, xataa danannaa annahu qad wajada, ilaa aanu u fahanay inuu cadhooday calayhimaa labadoodii. Oo fakharajaa, way baxeenoo fastaqbalahumaa maaratay waxaa u timi rasuulka hadiyatun, hadiyad baa rasuulka loo keenay markii labadii saxaabi ay tageen ee rasuulkana ay wejigiisii arkeen inuu iyaga inkiray, oo min labanin, caano, ila nebi sal slam. Fa arsala fii aathaarihima, caanihii nebiga loo keenay baa wuxuu ka daba diray Usayd ibnu Xudeyr iyo Cabaad ibn maratay Bish, maratay Cabaad ibnu Bishr ayuu yihi: war ka dabageeya. Macnaha wuxuu tusinayaa rasuulku inaanu wax dhibaato ah aanu u qabin, uu walaaladood yahay, arrinta uu ku inkirayna un ay tahay arrin Ilahiy rasuulkiisu aanay ogolayn. Ha, wejiga rasuulku wuxuu u doorsoomay, yani Ilahay baa Qur-aanka ku xaaraantimay o yihi: wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factasilu nisaa fi lmaxiidi. Wayasaluunaka an maratay can ilmaxiid, waxay kuweydiinayan dumarkii waktigii ay xaydka lahaayeene, qul huwa adan, meeshaas yani waa meel bugto waktigaa iyada ah oo raxmkiibaa hawli ka socotaaye, factasilu nisaa, dumarka ka dheeraada, oo dheeraanshaha loo jeedaa macnaha ha jimaacina weeye, fi lmaxiidi. Marka rasuulku sal alla alay slam hadiyadaasu ka daba diray, waxaanu u caddeeyey in masaladaasun maaratay, oo fasaqaahumaa, way cabeen, oo fa carafaa labadii saxaabi waxay fahmeen ridwan ullahi calayhima an lam yajid calayhim, inaanu nebigu u xanaaqsanayn, diiniyan uu doonayo inuu u caddeeyo maaratay arrintan xaqa ah. Xadiiskaas marka seexaynka iyo sunankaba wuu ku yaalaa, Abi Daauud, Nisaa-i, Tirmidi, Ibnu Maaja, dhammaantood way soo saareen. Marka walaalayaal, masaladaas waa sidaas weeye, oo maxaan ku dhaha dumarka xaydka qaba In wax kasta lagu samaynayo oo reerkoodii lala macaamilayo, laakiin aan halkaa farjiga un la iska ilaalinayo. Qofka dumarina ay marka gunti yar oo ama hadday doonto maanta dee maraaba la sitay, waxa weeyaan in mid waxay iska xiranaysaa, maxaa la dhahaa, maratay baalkan la yidhaahdo nigiskeeda yar ama waxaa loo yaqaano maratay bay iska xiranaysaa, oo mar hadday nigiskeeda xidhato bas jidhkeeda inteeda kale ninkeedii way la noolaanaysaa oo maratay way la ciyaareysaa oo ku raaxaysanaya jidhkeedii oo u diidi mayso, u diidi mayso wey maratay, waana xaqiisii, waana xaqiisii. Marka masaladaas waa saas. Masalada kale maanta aan doonayno inaan raacino waxa weeyaan taxriim alwadcu alxaa'id, oynu yani wax ka tilmaanay nusuusteeda, oo waa maxay? Qofka dumara ee xaydka qabta iyada in la jimaaca oo farjiga laga jimaaca waa xaraam. Ilahay muxuu yidhi? Factasilu nisaa, inaa farjiga ka jimacdaan ka dheeraada. Filmaxiidi, markii gabadhii ay xaydkii filmaxiidi, marka waa daraf, waa darafulmakaano, yani makaanka ay dhiiggu ay ku leedahay yani ka dheeraada, aw waa darfu zamano, waktiga ay xaydka leedahay yani ha jimaacine ka dheeraada, waa saas weye. Laakin isnacuu kula shay ila nikaax, shay kasta waa samayn kartaa buu rasulku yihi sal alla alay slam, marka laga reebo inaad jimaacdaan, inaad jimacdaan. Marka masaladaasna axaadiistaas iyo aayaadkaasi waxay xaaraantimeeyeen ummadda Nebi Maxamedna ku ijmaacday qof dumara oo xayd qabta in farjiga looga tagaa oo xaaraam, xaaraam weeye. Haddii ninkii ay kaba dhacdana waxa weeyaan wuu toobad keenayaa, Ilaahay buu toobad keenayaa maaragtay. Hadduu Ilahay u toobad keenana Ilahay wuu ka dhaafayaa dembiga, laakiin u laaban maayo. Ha ummadduna way isku way maarata way maratay ummaddana in dumarka la jimaaco waqtigay xaydka leeyihiin oo xaraam biitifaaqi ala'ima. Lidalika ragga dhalinyarada ah ee dumarka cusub qabaa waa inay iska hubiyaan, oo waxaa laga yaabaa inay dumarkii maaratay ay midiroorteeyaan. Lidalika gabadha markuu xaydku ka go ninku wuu tegi karaa. Xaydka habeenkii uu ka go'ay ilaa ay qubaysato. A'imada qaar, Imaamu Shaafici iyo maxaan ku dhaha Imaamu Malik, Axmed, waxay leeyihiin iyo in badanoo culimada kamidi, qofkii markuu xaydkii ka go'o waa inay farjigeedii dhaqdaa, dabadeedna ay xaydkii ka qubaysataa, kadib markay nadiif noqoto ninkii xaaskii u tegi karaa. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay shardi maaha inay xaydkii ka qubaysato, cibaadaadkii baa loo shardiyaa, cibaadaadkii kale siday salaadii u tukato ama qur-aankii u akrisato ama dawaafkii Kacbada u samayso, cibaadaadkaas ayaa loo shardiyaa. Laakiin soonta iyo ninka jimaaciisa waxa uu leeyahay Abu Xaniifa iyo in badanoo culimada xadiiska ka mid ah, mar haddii xaydkii uu ka go'ay waktigii habeenkii xaydkii iyadoon qubays yani loo shardin, iyadoo jinaabo qabta siday u soomi karto, ama iyadoo xaydkii ka go'ay oo weli aanay qubaysan way soo soomaysaa buu rasuulku leeyahy. Waana sida raajix ah oo gabadhii biyo aan xalay ku qubaystay baan waayo soontii waan ka tegayaa lama ogola. Mar soontii mar haddii xaydkii uu xaydkii ka go'ay iyay weli qubaysan be way soomaysaa. Bal ka warran haddaba jimaaci, matalan habeenkii bay biyo weyday, berri oo kale biyo helaysaa, ninkiina dee waxaa saaraa albaabo kan oo maaratay gabadhu intii xaydka lahayd o dhan uma tegin. Ninkii muxuu samaynayaa? Mana qubaysan ama waa qabow, waa baraf. Ninkii xaaskii Abu Xaniifa wuxuu leeyahay farjigeeda ha dhaqdo, ha isjijooto, ninkiina wuu tegaya maadaama xayd ka go'ay. Yani wuxuu leeyahay shardi uma aha qubaysku, inuu qubays la sugaa ninku ilaa intay xaydkii ka qubaysanayso shardi ma aha. Abu Xaniifa saasuu leeyahay. Waxaa ku raacay culimadan oo mucaasiriin, Calaamat Alalbani kitaabkiisa la Adabu Safaafiyo wuxuu leeyahay uu ku waafaqsan yahay Imaam Abu Xaniifa, wuxuu leeyahay ma jiro daliil caddaynaya in qubays la sugo, laakiin daliilku wuxuu caddaynayaa qofkii dumar ahaa markuu xaydkii ka go'o, oo aayaadkan iyo axaadiistan laga fahmaya hadduu xaydkii ka go'ayo xaydkii dhammaaday, farjigeediina uu ay nadiif ka dhigtay oo isjijootay, ninkii xaqeedii intaanay qubaysanba wuu sugnaanaya. Marka masaladaasina waa masala khilaafiya, idinka ayaa kutubta u raadsanaya sidaa u kala rajaxaysaan, lakiin madhabka aynu haysano ee Shaaficiyada iyo madaahibta kale culimada waxaa loo badan yahay in ay qubayska sugto. Hadday markaa qubaysan kari weydana inay calaqal gebagebaysato oo maarata haddaanay biyo haysan ama daruuro jirto ninkiina u baahan yahay, ciida iskaga gebagebaysato, dabeedna ninkii maratay xaaskii wuu iska jimaaci karaa. Marka masaladaasna khilaafkeeda sidaas baa ku ogaanaysaan, tarjiixeedana idinkaa laydinka rabaa, idinkaa laydinka rabaa. Masalada kale, Nebiga sala allahu alay wasalam axaadiista ku sugan masaladan saxaabadu waxay leedahay ridwan ullahi calayhim, Aswaajta rasuulka barhkood ana nabiya sal ly sl nebigu kaana wuxuu ahaa idaa araada min alxaa'idi shay-a, reerihiisa oo xayd leh rasuulku markuu wax ka doono, alqaa calaa farjiha thawba, farjigeeda ayuu maxaan ku dhahdaa maro iska saari jiray ama way guntan jirtay. Qofkii macnihi waa inaynu nigiskaa hoose iska xidhataa qofkii dumar ahayd. Kadibna rasuulku jirhkeeda maratay uu ku istimtaaci jiray oo maratay wixii uu rabo ayuu rasuulku marata ku samayn jiray. Xataa hadduu marata isagu inzaal sameeyo, biyihii ka yimaadaan kadib isaga markaa jinaabo qaba, laakiin qofkii dumar ahayd iyadu jinaabo ma qabto, xayd baabay qabtaa oo dee cibaado lagama rabo, oo iyada marka wax dhibaato ay kuma sugna. Hadday wax ka yimaadaan iyada lafteeda wax dhibaato kuma sugna, walba xayd bay lahayd oo maratay nin qoyan biyo iskama dhowr weye. Ha saxaabiyad kale, Abu Caaisha nin la dhihi jiray ayaa rasuulka u yimi sal ly slam. Caaisha waxay leedahay nin la odhan jiray Abu Caaisha yimi oo faadanuu lahu, nebigaa u idmay, oo fadakhala, nebigu uu soo galay sala allahu aleyh wasalam. Waayahay, may yani Masruuq oo Abu Caaisha la odhan jiray baa Caaisha ayuu ka idan dalbay inuu masalo weydiiyo. Caaisha waxay tidhi: "Soo dhawow Abu Caaisha, marxaban." Caaisha u yimi. Caaisha sheekhad bay ahayd dadka o dhan bartaa, toddobada qof ee ugu xadiiska badan bay Caaisha ka mid tahay. In dumarkeenu ay macalimiin noqon karaan oo jaamacaad ka dhigi karaan oo culimada shuyuukhu noqon karaan, waxa weeyaan maratay diintanay ka mid tahay. Caaisha marka Abu Masruuq baa u yimi oo ardadeedii ka mid ahaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi Caaisha Masruuq: "Inii uriidu an asalaka can shay, shay baan doonaya inaan ku weydiiyo, wa ana astaxyi, waanan ka xishoonaya." Fa qaalat, waxay tidhi: "Inamaa ana umuk, anu waxaan ahay hooyada." Ilay aswaajta rasuulku waxay ahaayeen hooyooyinka ummadda Nebi Maxamed oo dhan, oo maxram bay inoo ahaayeen. Yacni dumarka nebiga markuu nebigu geeriyooday, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku xarimay in ciddanba guursato. Fa ina dalika maaratay tu'dii nabiyan, waayo arrintaasi nebiga dhibaysay sala allahu alay wasalam, waana arrin Ilahay khaas uga dhigay nebiga sala allahu alay wasalam, xuquuqda nebigaana ka mid ahay sal ly slam. Annabiyu awlaa bilmuminiina maratay min anfusihim wa azwaajuhum. Nebigu qof kasta oo mumin naftiisa kaga mudan, dumarka rasuulkuna waxay ahaayeen hooyooyinkeenii. Marka Caaisha waxay tihi: "Anigu hooyadaa baan ahay, inamaa ana umuk wa anta ibni, adna inankaygii baa tahay ee i weydii." Fa qaala marka Masruuq baa wuxuu ku yihi Caaisha: "Maa lirajuli min imraatihi wahiya xayd?" Ninku muxuu xaaskiisa ka isticmaali karaa markay xaydka leedahay? Qaalad waxay tidhi: "Lahu kullu shay, inuu wax kasta ku sameeyo ayuu xaq u leeyahay, ilaa farjiha, farjiga looma ogola. Xubinteeda taranka inuu uga tago oo maaratay biyihiisi gaadhaan lama ogola." Xadiiskaasina waa saxiix, ha waa saxiix. Lidalika ahlucilmigu marka masaladaas bay ku tageen oo Xaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku soo arooriyey, wuxu uhi: "Dahaba kathiir min alculamaa aw akharahum", culimadu waxay ku tageen badankoodu qaadibatan annahu yajuusu, inay bannaan tahay mubaasharata alxaa'idi fiiha ma cada alfarj, in ninku xaaskiisa uu la baashiri karo marka farj laga reebo uu xaqu leeyahay. Wakadalika Xaafid Ibn Xajar Casqalaani fi Fatxi Ilbaari wuxuu ku soo arooriyey mujaladka koowaad safxada 404: "Wadahaba kasiiru min asalaf", culimadii salafka ahaa waxay ku tageen, uu ka mid yahay Sufyaan Thawri iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawayh, dhammaantood ilaa ana aladii yamtanicu min alistimtaaci bilxayd alfarju faqad, in meesha la ogol yahay inaanu ninku xaaska uga tegin oo quray tahay farjiga markay xaydka leedahay. Wa bihi qaala Moxamed ibn Xasan Ashaybani oo saaxiibka Abu Xaniifa oo mina Xanafiya baa ka mid a, Imaamu Taxaawi oo Xanafiyada ka mid a, waagii horena Shaafici ahaan jiray, oo Muzani oo abti u ahaa, oo Muzani intuu ku xanaaqay dabeedna madhabka Xanafiga maratay markii dambe uu galay ayaa ka mid ahaa. Lakiin markii hore Imaamu Taxaawi madhabka Shaaficiga ayuu kusoo barbaaray oo madhabka Shaaficigu aada u bartay. Marka walaashii Muzani walaashii baa dhashay. Marka Muzani baa maalin ku yidhi: "Qabi baa ta, waxba baran maysid." Cadhadii uu cadhooday buu uga tegey madhabkii Shaafici mase madhabka Xaniifa. Markaasuu wuxuu noqday baaric xadiiska iyo fiqiga iyo maxaan ku dhaha usuushiisaba ku talax tegay Imaamu Taxaawi iyo xagga caqiidaba. Waxaa arrintaa doortay Maalikiyada oo labadooda qowl qowl ka mid ah iyo qowl ka mid ah maarata aimada Shaaficiyada, in qofku uu xaaskiisa wuxuu doono ku samayn karo marka laga reebo jimaac, inuu uga tago xubintiisaynu sheegnay. Wakadalika imaamu maratay Ibnu Mundir oo culimada aimada Shaaficiyada ka mid a baa arrintaa doortay. Wakadalika Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: "Wahuwa alarjax daliilan", xagga daliilka qowlkaasa madhabka Shaaficiga iyagana raggan dambe ee mutaakhiriinta ahaa ee mujadidiinta ahaa ay madhabka Shaaficiga ugu nusreeyeen. Wa huwa maratay aqwa daliilan bu yihi fi sharxi Saxix Muslim sidaa ku yidhi. Wakadalika Imaam Ibnu Xazm ayaa arrintaa ku keenay in ninku uu reerkiisa yani taladud iyo macaansi meeshu doona uu ku samayn karo marka laga reebo inuu ilaaj ku sameeyo Farjigiisa farjigeeda maaratay inuu geliyo un baan loo ogolayn, ayaan loo ogolayn. Axaadiistaasana laga qaatay isnacuu kula shay ila nikaax, wax kasta dumarkiini waa ku samayn kartaan nikaax mooyaane, nikaax mooyaane. Masalada ah marka qowlka labaad oo uu Ilaahay yidhi factazilu nisaa fi lmaxiidi, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan ana almuraada min alictisaali annisaai fi lmaxiidi, waktigay xaydka leeyihiin ama goobtay xayd ku leeyihiin dumarka in laga dheeraada waxa weeye waa ictisaalu maa bayna sura, in laga dheeraado waxa udhexeeya xundhurteeda ilaa adimadeeda, oo aaggaa waxaa looga dheeraanayaa farjigii ku yaallo in ninkii maaratay dee uu maaratay wabaxtaraaro oo wax xaaraana uu ku dhaco, ka yarci maratay ka raaci yarci xawla alxima, sidii nin ari la joogo ama geel la joogo oo meel seere ah oo loo diiday oo xoolihiina doonayaan nin maxaan ku dhaha ku warwareegaya, dee marka dambe wuu ku dhici doonaa, soo ma maratay yushaku an yaqaca fiih. Marka in qofkii dumar ahayd ay kaa xidhato maro ama taamboon ama nigiskeedii oo ay ilaaliso goobteedii oo ninkii le raggu waa wax hunguri weyn oo waa masiibo. Dumarku maratay dhegeysanaya ama dersigan dhegeysanaya, qofka dumara mas-uuliyad baa ninka ka saaran. Raggu yani markaas oo kale indhama leh, yani maratay waa maratay hormoonkiisan iyo wixiisani majnuun maratay junuun buu ku keeni karaa. Marka ninkuna inuu isxukumo, gabadhuna isxukunto, goobtaana waktigaa ay xaydka leedahay aan loo ogolayn, waa in qoysku isla fahmaa, waa in qofku isla fahmaayo. Qofkii dumar ahaana ay marka mare ka xidhataa ninkii ayaa la rabaa maratay, khaasatan maanta nigisye iyo tamboon iyo meeshii maratay waxbaa lagu cubi karaayo, waa la ilaalin karaa. Sanitationkii iyo caafimaadkiina dee marata waa inay gabadhii ninkeedii mas-uul ka ahatayo, ninkeedii maadaama uu jidhkeedii la baashirayo oo la yidhi wax waliba ninkeedii wuu banaan yahay, inay nadaafadda sideedii u ilaaliso oo maxaan ku rahdaa maratay aan wax labadii qof kala kaxeeyo oo nadaafadii ku saabsan aan meesha laga helin, lasoo dhaweeyayo sidii islaamihii hore. Islaamihii hore waagaa markay uurka leeyihiin, maxaan leeyahy, marka ay matalan ilmaha nuujinayaan, si ninku aanu ugu iman oo aanay yani uur u yeelan, toon iyo xildiid iyo waxa jinka lagu shido oo dhan baa islaanta qofka umashaa kasoo uri jiray oo raggu way ka carari jireen. Marka waa nooc ay u samayn jireen kala dhaanta dhalmada. Laakiin maanta waxaa la helayaa ninkii oon toon iyo xildiid iyo sida jinka aan lanoo shidin ba waxaa la helayaa hadday doonayso qofkan dumarka ahi inay ilmaheedii aanay uurkii yeelan oo ilmihii ay nuujiso, waxyaabo badan oo dawooyin ah oo caafimaad badan oo safe ah bay isticmaali kartaa, ninkuna xaaskiisa u isticmaalaya. Waa waxyaabaha la ogaaday dee khayrkee maanta aynu haysanay kamid tahay. Lakin waagaa hore hooyooyinka iyo baadiyaha ninkii garanaya qofka dumarka ah toon baa ka laalaadi jirtay iyo basal iyo xildiid iyo maxaa la idhahdaa jin iyo insi o dhan bay isku xidhi jirtay si ninkan ay isaga erido oo maratay islaanta 5 mayl baa qarmuunkeeda maarata. Marka iyagu waxay ujeedeen in ilmaheedan ay naaska nuujinayso in aanay markiiba ka uureysanoo nidaam yani cajiiba oo dhalmada lagu kala dheereeyaa bay ahayd. Laakiin maanta nidaamyo ka fiican oo ka caafimaad badan oo ka khayr badan ayaynu haysanaa oo arrintii lagu controli karaa, ninkuna xaqiisii ku helayo, qofka dumarina xaqeedii ku helayso, ilmihiina caanihiisii uu ku jaqayo, hadday xayd qabtana nadaafadeedii ay ku ilaalinayso oo ninkeedina wixii uga baahan yahay aan ahayn goobtaa aynu sheegnay uu ka helayo. Marka shareecada hore ayay maaragtay wax walba oo macaan inoo siisay. Marka Caaisha waxay leedahay rasuulka qaal waxay tihi kuntu akhtasilu, waan qubaysan jiray ana aniga iyo wanabiy sal slam min ain waaxid, weel quraan ka wada qubaysan jiray, wakilana junubun, waxaanu markaa aanu qubaysanayno jinaabaanu qabnay oo nebiga ayaanu la qubaysan jiray. Wa kaana yamurunii wuxuu mararka qaarkood amri jiray markaan xaydka leeyahay in aan maro soo xidho, fa ataziru maxaana gunti ayaan samaysan jiray ama googarad, oo fa yubaashirunii inuu rasuulku marka jidhkaygu ku istimtaaci jiray oo ku raaxaysan jiray, wa ana xaa'idun, anoo xayd qaba, oo macnaha farjiga iyo farjigun baan laysu ogolayn. Axaadiistana Imaam Muslim iyo sunanka iyo baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Baynamaa ana maratay waxay tihi Caaisha radi allahu canha anigoo maca nabiyi maratay mudajica, anoo nebiga la jiifa sala allahu alay wasalam fii khamiisa oo go wada huwanahay, id xito ayaan xaydayoo fansalaltu, nebigii baan maaratay ka baxay, maxaan ku dhahdaa dhuuntii aan kaga jiray iyo lagii aan nebiga kaga jiray baan ka baxay, oo faakhadtu thiyaabii baan qaatay maratay thiyaabu xaydati, maryihii waktiga xaydka aan xidhan jiray ee dhiigga ilaalin jiray ayaan soo qaatay. Qaale wuxu uhi annafisti, miyaad xayday buu rasuulku igu yihi. Qultu waxaan ku uhi nacam, oo maaratay fadacanii wuu ii yeedhayo, fadajactu mahu, markaan maryihii iska bedelay aan ishabeeyey ayaan iskala soo seexday macahu fi lkhamiisa, weliba maratay fi lkhamiila go-ii laftiisa baan la wada bay tiri, oo legi ayuu rasuulku geliyey sala allahu alay wasalam. Marka yani wakaa rasuulka mucaamaladiisii Sidaas bay ahayd maratay isnacuu kula shay ila nikaax. Marka masaladaas waxaan malanayaa maanta inay qof walba u caddahay oo wixii maaratay farjigaas laka maa fawqa alizaar, izaarkaa wixii intaa farjiga la saaray mooyaane, inuu ninku maxaan ku dhahdaa xaaskiisii wuxuu doono uu ka isticmaali karo oo la baashiri karo. Masaladaas waxa weyaan dhammaan kutubta oo dhan ayay ku sugan tahay, waanay qoran tahay oo maaratay sida aynu sheegnay Ibnu Kathir, Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Xajar Asqalani, Imaamu Nawawi, maratay shuraaxda xadiiska o dhan bay kusoo arooriyeen, ayay kusoo arooriyeen. Muxallaha waynagii soo tilmaanay dhammaantood, majmuuca maaratay Muhadabka iyo sharxa maratay Muhadabka oo majmuuca Imaam Nawawi dhammaan sidaas bay ku rajaxeen oo masaladaasi ay maxaan ku dhahdaa maaratay ay tahay, ay maaratay ay ku sugan tahay, ay ku sugan tahay, ay ku sugan tahay. Marka masaladaas halkaas baynu kaga tegaynaa oo arrintaas yacnihii maaratay way caddahay. Marka idanka Ilaahay ee qolyaha diiday gebi ahaanba, qolyaha diiday eele gabadhu mar hadday xayd leedahay ninku yaanu taabanin, adilada iyo aqwaasha ay haystaan iyo cumuumaadka aayadda waxa weeyaan ma xoog badna, ma xoog badna. Qolyaha qaarkood waxyaabaha ay haystaan, qolyaha diiday madhabka jumhuur ulculamaa ay haystaan waa kaas weeye, waa kaas weeye, waa kaas weeye. Aqwaasha qaarkood culimada laga soo arooriyo nawaashaad bay culimadu ku fasireen. Waqad waradna maarata hada alathar wa bayana dacfahu, yani athar baa laga sheegaa Ibn Cabaas inuu masaladaa diiday. Maxaa la dhaha Cabdullahi ibn Cabaas min hada ra'yu ashaad aladi qad xakama bishuduudihi kayr waxid min ahli ilcilm, inuu Ibn Cabaas uu yihi qofka dumar ayaan jirkeeda la taaban markay xayd leedahay. Laakiin arrintaas can Cubaydatu Salmani iyo wakayruhu ay sheegeen, Ibn Cabaas ay ka wariyeen, maxaan ku anahu laa yubaashiru shay-an minha bishayin fahuwa shaadun munkar. Waa masalo Ibn Cabaasna loo tiiriyey, culimada selafka qaar laga soo raray, waa masalo shaad ah, hayru macruufa, diinta aan lagu aqoonin, walaa maqbuul, aan lana aqbali karin. Marka waxaa lagu xambaari karaa xataa qof isagu markaa ka baqaya hadduu reerkiisi taataabto inuu farjiga uga tegi doono oo ka baqaya inuu ku dhacayo, wuu iska dayn karaa. Laakiin nusuusta iyo axaadiista iyo yani dhaqankii saxaabada iyo dhaqankii rasuulka waa sidaa ay Caaisha inoo sheegtay, ninku xaaskiisa inuu la seexan karo, jirkeeda wuxuu doono ku samayn karo, farjigun farjiga maaragtay uu ka ilaalinayo oo aan loo ogolaynin. Lidalika ba Imaamu Shawkani tafsiirkiisa Fatxulqadiirka wuxuu leeyahay: walaa yaxilu lirajuli, ninkii uma banaana, an yada'a zawjatahu, inuu jimaaco oo xubinta iyo xubinta uga tago ayuun baan loo ogolayn. Idaa ra'at, maxaan ku dhaha, markay aragto, laakin aduhra, markay duhrigii aragto wuu u tegayaa, markay maarata xataa takhtasil, markay quweysato. Ilahay baa yihi: walaa taqrabuhuna xataa yadhurna, ha u tegina dumarkii ilaa ay daahiraan. Fa idaa tadaharna, markay daahiraan oo ay yani isagu marka Shawkani wuxuu rajaxayaa madhabka ah in qofkii dumar ahaa aan loo tegi karin ilaa ay xaydkii ka qubaysato. Inagii soo aragnay Abu Xaniife iyo Calaamat Alalbani inay leeyihiin shardi maaha inay qubaysatay, farjigeedii bay dhaqaysaa. Laakiin Imaamu Shawkani wuxuu leeyahay iyo jumhuur lculamaa walaa taqrabuhuna xataa yadhurna. Marka dahaaradan waxaa loo jeedaa buu leyay maaha inuu xaydku ka go-o qurhe, waa inay ka qubaysataa. Fa idaa tadaharna fa'tuuhuna xaytu amarakum Allah, maaratay la kaalaya meeshii ilaahaydan amray. Marka masaladaas baynu ka bilaabi doonaa insha Allah wiigga soo socda iyo culimadu waxay ka yidhaahdeen insha Allah. Maanta halkaas baynu ku daynaynaa. Wa sala allahuma calaa sayidina nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wallahu aclam waaxkam, wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan isu soo ducayno. Jazakum allahu khayr.